الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka amniga dowladda Galmudug, taliyaha ku-xigeenka ciidanka dowladda Puntland ee Daraawiishta, maayarada, guddoomiye ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, jenaraalada kale ee goobjoogga ah, bahda saxaafadda iyo akhyaartii shirkan maanta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirkayagan maantay wuxuu lahaa laba ujeeddo. Marka koobaad, shirkayagii amniga oo heer wasiire ahaa iyo heer gobol iyo heer degmo ahaa oo aanu maantay isagoo xoog la gallay. Waxa looga hadlayna dhammaantood waxay ahayd arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda ee Galmudug iyo sidii loo wadageli lahaa oo si dhammaystiran loogu wadageli lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wareejin gaadiid 8 baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryihii saaran yihiin iyo hal ambalaas iyo hal booyo, 10kaas baabuur oo aan ku wareejinaynay Galmudug oo uu wakiil ka yahay dowladda, madaxweynaha Galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Labadaa qodob bay ahayd. Waxa uu runtii noogu soo dhammaaday si qurux badan oo farxad leh oo aan aad iyo aad aan isu muujinay kalsoonidayadii iyo wadajirkayagii inuu horeyna u jiray, haddana aan sii xoojinayno, naf iyo maalla aan wada gelayno dagaalka argagixisada. Anigu khawaarij waa ka daayo. Khawaarij waxaa la yidhahdaa dad muslimiin oo inxiraaf diinihii ku dhacay. Kuwani waa maafiyo kharaabiin ah oo waxaa daliil u ah waad dhegaysan jirteen kuwii halkan aanu ku toogannay oo khaa'imiinta magaaladan dad ku leyn jiray waxay ku hadli jireen inay diin la'aan ay ahayn, waad ogeydeen. Marka anigu dad diin araggeed leh uma nisbeeyo, waxaan idhahdaa waa maafiya cusub oo la baxday magacii Brigate Rosso, Shabaab ku bedelatay, oo adduunka daafihiisa isaga kala timid, dalka Soomaaliyeedna dowlad jileeca darteed bays uga heshay. Laakiin waxaan filayaa in qorraxdii ay qorraxdoodii dhacday oo wakhtigoodii uu gabagaba yahay. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed qof kastaaba inuu ka fakero, hadduu adiga maanta kaa maqan yahay, walaalkaabuu cunayaa oo ku maqan yahay, inaad intuusan ku soo gaarin aad adiguna meeshiisa ugu tagto. Waxaa la rabaa ganacsatada aaminsan oo meelaha nabadda jooga aaminsan Shabaab inay maaragtay ay inta xoogaagooda u tuuraan sii noolaanayaan. Xoogaaga aad tuuraysana cadaab baad ku kasbanaysaa, adigana aakhir jeegadu kaa biraynaya. Cid kastoo iyaga fakarka ku raacdana ama iyaga dugsatana marka u dambaysa iyagaa qala. Waxaan la hadlaynaa deegaamada hadda aan Shabaabku gacanta ku hayn. Ogaado, waxaa example idinku filan deegaamada ay hayaan ilma iskuul kama aadaan, wax khayr lihi ma tagaan, nidaam kama jiro, diini kama jirto, nololna kama jirto. Wiilasha yararna qaraxaa loo isticmaalaa, gabdhahana nin ajnabiyaa lagu daraa. Marka inta ay ka maqayno deegaamada ay joogana, waxaa la rabaa qof walbaba inaad ogaatid waxaas walaalka aad ku fiirsanayso waa kugu soo socdaa. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed in ay si midaysan meelay joogtaba u gasho, cadow kalena inayan lahayn ay maskaxdeeda ku qorto, ayna cadowgaas inkaarta qaba oo ummaddii halleeyey oo diintii halleeyey oo dhaqankii halleeyey layska wada qabto. Dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka hadda meesha ugu culisa ku jirtaa waa Galmudug. Dowladda federaalka oo dhaqaalihii iyo hubkii iyo ciidankii iyo maxaanku idhaahdaa gaadiidkii aan miinadu karin isku haysta. Haddee waxaad haystaanna Soomaali baa le, Galmudugna jasiirad aan Soomaaliya ka mid ahayn ma ahane, waa dadkaad u dhaaratan xilka u haysaan. Amaamullaahina waa laydin weydiinayaa, adduunkana waa laydinkula xisaabtamayaa. Gabadha Xaradheere joogta oo mujrimku haysto oo maamulayo iyo wiilka Xaradheere joogo mujrimku qaraxa u dhiibanayo iyo gabadhaada maalintay jaamacadda ka baxayso aad qalinjabinteeda diyaaradda u raacdo 12,000 oo mayl oo Maraykana, ama aad wiilkaagu maalintuu aroosi aad 12,000 oo mayl oo Maraykanka aroos aad uga qayb gasho, bay la mid yihiin lana xuquuq yihiin. Sidaas in loo ogaadaa la rabo, dadka madaxda ah inay saas ogaadaan baa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waana isku mid, waana isku xaquuq. Dadka mas'uuliyiintana waxaa laga rabaa inay ogaadaan waxa ilmihiisu yahay ilmaha Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo argagixisadu sanadaabadka ku haysato ay ka mid yihiin. Haddaynaan iyaga ka xorayna, inta kalena way qabsanayaan, iyagayna kugu xoraynayaan. Markuu haysto wiilkana waa kuu soo isticmaalayaa, xoolahana waa kuu soo isticmaalaya. Marka waxaa la rabaa inaynu dagaalkaas u gallo.
Si dhammaystiran. Intaas waa farriintaydii. Mudane wasiir, la wareeg baabuurtan, furayaashoodii waa kuwaan, nagala wareeg. Intan keliya noqon mayaane, intan keliya noqon mayaane, gaadiidka iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo wiilal saaranba waa diraynaa. Annaga iyo Galmudug isku meel baan ku dhimanaynaa, awalna isku meel baanu ku dhimanayno. Haddaa annagoo iska soo horjeednana isku meel baan ku dhimanayna. Haddii abaari timaadana isku meel bay nagu helaysa, haddii barwaaqata isku meel baan ku barwaaqoobayna. Isku meel ku dhimasho maanta ka fiicani ma jirto midda aan haysanno. Marka iyadoo xaraga leh, Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo, ajar laga helayo, dadka iyaga ku walaaloobayaan, dowladnimadeeda aan ku soo ceshanayno baanu wada gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowow generaalkaan ku soo dhowanayaa suu kalmad qiimale uu yidhaahdo. Jeneraal, soo dhowow.